Musharaxa xisbiga UMP Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu la hadlay boqolaal ka mid a taageerayaashiisa gobolka Tajoora. Warbixinta warkani waxaa gobolka Tajoora nooga soo diray waddankaasi Jabuuti wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla oo howlo shaqo u jooga waddanka Jabuuti.
Taageerayaasha xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada UMP ee uu hogaaminayo musharax Ismaaciil Cumar Geele ayaa awoodooda taageero waxay ku muujiyeen magaalada Tejora, halkaasoo ay si weyn isugu soo baxeen kumanaan ka mid ah dadka degan magaaladaas oo si kale laaba ula dhacsan inuu mar kale ay codkooda siiyaan mudane Geele oo musharax u ah xisbiga aqlabiyadda ee UMP. Isku soo baxa dadka reer Tejora oo ka mid ah isku soo baxyadii waaweynaa ee dhowaanahan xisbiga UMP iyo taageerayaashiisa ay kusoo bandhigayeen Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa haddana dadka reer Tejora waxay si weyn usoo bandhigeen suugaan dhaqanka dalka iyo farxad gaar ay u hayeen in musharaxa xisbiga UMP uu aqbalay dalabkoodii ahaa inuu xafiiska sii joogo mudane Geelle. Qaar ka mid a shacabka reer Tejora oo dareenkooda farxadeed kula wadaagay mikrofoonka SBC ayaa sidan yidhi.
Asaakake kahnimetemi nibaaro habba masakadhalayanaba Ismaaciil Cumar Geelle mi farayto manda gaxami cafaida nemete woisa shicbiki shicbi gaxa kaakiye wo gaxiye ogole asaa koddenanim wo farxatay woisarana gumcatayro takkuway tahta waraakisinahu farxatta tasaakutogor leddananimi tosolo kahnimetem.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Yaasmiin Yaasiin Maxamed. Waxaan galaa Tajoora, iskoolka Tajoora ka dhigtaa. Xagga maanta waxaan u soo baxnay waa madaxweynaheena iyo marwadiisa inaan mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaadba ugu ridno ayaan maanta ugu soo baxnay. Waxaan xagga maanta u imanay waa Yoje. Aabbo weli kamanu dhergin, wax badan buu noo qabtay isaga iyo marwadiisaba.
Yaaqoob Xasan Maxamed baa la dhawno. Dhinaca waxaa ka socdaa Yoje mayahuno ya. Maxaa maanta banaanbax ugu soo baxnay ya aabbaheen inaan wakiil la qabanaa doonanaa. Taayo waxaan ku soconnaa hadda annagu Yoje baan ku soconnaa. Waxaa maanta Tajoora dhalo oo soo baxay ya aabba ugu ridnaa leenahay annagu.
Fagaaraha Tejora ama magaalada lagu naanayso magaalada cad waxaa midabkiisu isu bedelay cagaar doog ah oo astaan u ah xisbiga UMP iyo sawirada musharax Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasoo dadka dhan ay wateen. Musharax xisbiga UMP Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii uu soo gaaray fagaaraha waxuu si farxad ku jirta u dhex maray kumanaan dad ah oo dareenkooda ay u qabaan u muujinayay si farxada fagaaraha saaka la isugu yimid ee Tejora. Waxaanu halkaas ku salaam inta badan dadkii safafka ugu jiray soo dhoweynta inuu mar kale xafiiska kusoo noqdo. Musharax Ismaaciil Cumar Geelle ayaa guud ahaan shacabka Jabuuti ay ka siman yihiin ammaanta la xiriirta inuu isbeddel muuqdo oo ballaaran u horseeday Jabuuti intii uu xafiiska joogay, islamarkaasina weli ay baahi u qabaan inuu horumar intan ka ballaaran gaarsiiyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Musharaxa xisbiga aqlabiyadda oo ka hadlaya fagaaraha Tejora ee maanta laysugu yimid ayaa wuxuu sheegay inuu ka jawaabayo dalabka shacabka Jabuuti ee ahaa inuusan xafiiska ka tegin, dadka reer Jabuutina ay rabaan in horumarka socdaa uu isagu sii wado.
Waxa aad bishii Nofembar 1deedii dadweynaha waddankeenna oo dhan min Obock ilamaan Cali Sabiix waxa uu yidhi ma socon kartid. Anna waxaan idhi marxaba marxaba. Markaan idhi si madhan uma odhan, maxaa yeelay waxa aan samaynay gebigeennuba ee eed ilaa maanta igu garab joogtaan ayaan sii wadaynaa, ayaan heshiiskeennu yahay. Waan sii wadaynaa waddankeenna dhammaantii in aan faqriga ka saarno, in aan biyaha ka haraatirno, in aan shaqo u abuurno, weliba cundhaaneytiga si gaara inaan dhallinyarada aan shaqo ugu abuurno wey. Gobol kastiba waxa uu leeyahay wax u gooni ah. Tajora waxay leedahay dhul ballaadhan, waxay leedahay buur iyo bad, waxa ay leedahay beero, waxa ay leedahay kaymo, waxa ay leedahay baddii oo boorkii oo waddadii iyo wixii Etoobiya la geynayey in qaybtiinna aad qaadataan, in aan warshadaha halkan laga samayn doono aad diyaar u noqotaan. Sidaa daraaddeed inaan samaysanno iskuulladii iyo waxbarashadii farsamada gacanta inaan samaysanno wey. Waxaan u samaynaynayna waxa weeyaan in dhallinyarada dhammaantood in ay shaqo helaan wey.
Xisbiga UMP Waxa uu noqday xisbiga taageerada ugu badan shacabka haysta, isagoo kulamadiisa kala duwan ay soo xaadirayaan kumanaan shacab oo la dhacsan in dowladda Jabuuti uu sii hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Boqolaalkan dad ee maanta isugu yimid Tajoora waxay soo dhoweeyeen, si weynna codkooda ugu muujiyeen ay siin doonaan xisbiga uu hogaamiyo musharax Ismaaciil Cumar Geelle ee UMP. Maxamed Deeq Cabdallah, SBC, Tajoora, Jibuuti.